Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo mar kale uu isku soo taagay. Axmed Madoobe ayaa goobta uu shahaadadu ku qaadanaya kadib waxa uu warfidyeennadu u sheegay inuu u mahadcelinayo guddiga doorashooyinka baarlamaanka iyo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ee qaaday mas'uuliyadda culus ee qabashada doorashooyinka Jubbaland ee sanadkan aynu ku guda jirno 2024-ka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in haddii laga guuleysto uu ku qanci doono natiijooyinka ka soo baxa doorashooyinka la filayo in maalmaha soo aadan ay ka dhacaan magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan isu soo taago, iyadoo aan rabo inaan dhammaystiro legacygii ama wixii aan ka tegayey aanan doonayno, rajeynaya waqtigan waqtigiisa insha Allahu inaan meel fiican gaarsiin doono. Wixii hadalana waxaan ka hadli
Rag siyaasaddaad isku haysan baa kula loolamaya. Haddii laga guulaysto, ma aqbalaysaa natiijada?
100% baan aqbalaya.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii la aasaasay dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ka ahaa madaxweyne, waxaana mar kale lagu balansan yahay in maalinta Isniinta la qabto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo musharax uu ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdifataax Man, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.